Bartaa dunida waayaheedii, taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareene. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, waa habeen jumca ay soo gelayso, bishu tahay 3. Habeen wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan dunida, haddii ay maalin kuu tahan maalin wanaagsan. Caawa barnaamijkan ku soo qaadan doonaa waa qodob xasaasiya oo inta badan soo noqnoqday oo beryahan runtii aada loo hadlay. Waa maxay? Waa qodobka musuqmaasuqa ka jira madaarka iyo dekedda Muqdisho. Bal musuqmaasuq kaloo lala dagaalamaan aan iska dhaafno, bal musuqmaasuq ka jira madaarka Muqdisho iyo ka jira Muqdisho airboorka, madaarka iyo dekedda ayaanu eegaynaa. Bal caawa yaa inoo martiya? Caawa waxaa inoo martiya muuqaal runtii aan isleenahay aabbaha 90 jirka ayaa noo sheegi doona. 90 jir hadda kolleytaba lama dhahayo been buu sheega, waxuu arkay iyo wax ka xanuujiyo u yihin meeshaas. Marka 90 jirkaas ayaa rabnaa caawa bal waxa uu yidhaahdo aan dhegaysano. Runtii waxaa waaye asaasku ay sheegi doona, asigaa wuxuu yaa noo sheegi doona. Bal aan dhegaysano, kadibna haddii al raalli ka noqdo barnaamijka saad nooga barateenba waan wada falanqaynaynaa, aragtideena ka dhiibanaynaa. Annagoo daana SWTV, musuqmaasuqu dhibaatuu leeyahay iyo dadki sida looga hortegi lahaa iyo cidda ka hortegi lahayd iyo siday tahaba ayaan qaadaa dhigi doonaa, taataaban doonaa. Laakiin insha Allah barnaamijkeena saacadlaha falanqayn tahay caawa mawduucaasi ku saabsan yahay oo ah musuqa madaarka iyo dekedda. Musuq kale kama hadleyno, musuqmaasuqa madaarka iyo dekedda ka jira insha Allah. Bal cabashada iyo qeeldhaantan ka soo yeertay ganacsatada dadka magaalada Muqdisho, deegaanka degan magaalada Muqdisho, bal aynu dhegaysano marka horeysa, kadibna isku soo noqono insha Allah. Haye.
Musuq maasuq waa qabasho, labaduba waxay ka jiraan dekeda iyo ayraboorka. Maxaa loo qaadi laaya? Isbaaraa labadaba taalla, shacabkana ka taalla, shaksiyaadna u taalla. Maxay ku dhacdoon cadaalad darriya musuq maasuq ahayn? Anigayga kan 90 jir baana Cabdullaahi Cali Faarax cunahaya. Dalka ninkii wax ka xoreeyey baan ka mid ahaa. 19 sano ayaan xornimada u dagaalamayay intaanaan qaadan. Dekadii aan ku dhaawacmay 55-tii ee mujaahid la iigu bixiyey ayaana idhidda ka geli karin oo baabuurkaygii loo diiday. Maxay ku dhacdoon cadaalad darriya musuq maasuq ahay? 7500 oo 8 7900 oo gaadhi, 150 niman aan lahayn baa loo xidhay. 7750-na waa laga xidhay. Maxay ku dhacdoon cadaalad darriya musuq maasuq ahay? Waxaan markaa adeer codsanaya, madax meel ka sarreeyo la saraaxaa ma jirto. Mudane madaxweyne, waxaa tidhi isbaaro waa qabash, waa qaadis, musuq maasuq waa qabasho, labaduba waxay ka jiraan dekeda iyo ayraboorka. Maxaa loo qaadi laaya? Isbaaraa labadaba taalla, shacabkana ka taalla, shaksiyaadna u taalla. Maxay ku dhacdoon cadaalad darriya musuq maasuq ahayn? Gubtaan ka soo qaata bajaaj, ayraboorkaan u socday, $2 baan kula heshiiyey. Lambar 4 markaan marayaa la yidhi Sahal Transport ku leexo. War maaha, nus kilomitr baa ii hadhay. Maya, ama dib baa u noqonaysaa, waa ku leexanaysa. $8 bay iga qaadeen. Soo noqodkii ay meesha igu soo celiyeena $3 bay iga qaadeen. $11 iyo $2 maxaa udhexeeya? $9. Shaksina waa lagu maalgelinayaa, dadkiina waa lagu dhibaya.
Dadkiina waa lagu dhibaya, soo maada garan.
Wasaaradda marka maxaa baaqa u diray iyada ugu dambeyn?
Wasaaradda gaadiidka, wasiirka gaadiidka, yaana odhan wasaaradda, wasaaraddo dhan maaha. Wasiirka gaadiidka ma aha nin dadka shacabka u dhexeeya, waa nin xag jira. Nimankaas buu la shaqeeyaa. 24-ka saac telefon baan u dirnaa, email baan u qornay, cod baan u duubnay, waana diiday inuu naqaabilo. Nimanka tuugada ah ee ma taqaannaa ee burcadda ah oo isbaarada ah oo dadka shacabka dhiigga naga shaqayaan, 14-ka ayuu la joogaa. Afkooday waxay ka yidhaahdeen 100,000 baan siinaa. Wasiirkii hore oo Oomaar, Wasiir Duraan baa ka dambeeyey. Sidoo kale gabadhaa ku xigta Fawsiyo lacagtaasay qaataan. Wasiir ila wasiirka yimaadaa, mid ka baxaa kan dambeeyuu ku siiyaa. Soo maada garan. Shacabku ma aha meel loogu shaqeeyo. Waxaan qirayaa oo aan caddaynaynaa kawaanka dadka inuu yahay wasiiradda Maama Fawsiyo. Waxaan codsanaynaa inala ka qabto. Qof aan cadaalad ahayn weeye, qof aan cadaalad ahayn weeye. Soo maada garan. Waxaa weeye qof aan cadaalad ahayn, waa qof musuq maasuqa, waa qof aan Ilaahay aqoon, waa qof shaksiyaadka dekeda haysta oo burcadda oo isbaarada u taallo la shaqeeye, aan dadweynaha u shaqayn. Caddayn waxaa u ah maalintii la keenay xafiiska iyo maanta inta ka dhexle wasaaraddaa hortaagana inay naqaabisho waa diidda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan codsanaynaa, aniguna waan geeyey maxkamadda cadaaladda ee madaniga ah ee ku taal maxkamadda sare waan geeyey. Inta kalena iyagoo total aan wada isku midnahay ayaanu geynaynaa dacwaddaas. Waxaan ka codsanaynaa wasiirka, madaxweynaha iyo wasiirka muxuu ahaaye ra-iisul wasaaraha iyo ma taqaannaa gobolka, arrintayada inay wax ka qabtaan ee nala ka qaado cunaqabatada 130 in nala ka qaado, 140 rag laga qaado, boonadana 10 lagu qoro. Waad arkaysaa lacagtaasu akownka dawladda kuma dhacdo, shaksiyaad bay ku dhacdaa.
Maryan.
Nagu filan waxaan maqli jiray intaasu naga badan oo nagu filan. Hadda waxaa intaasaa naga filan, nooga filan musuq maasuq. 90 jir markhaati ka waa markhaatiga nool, waa 90 jir. U maleymaa nin 90 jira waxaa ku kalifaya inuu been sheego? U maleymaa nacayb gaar cid uu qabaa ma jirto, laakiin xaqiiq wuxuu qarsan waayey oo hay waayey ayaa dusha ka fuushay. Marka waxay ku tusaysaa in dalku inuu ku socdo meel aan runtii aan la malaysanaynin. Dadka Soomaaliyeed heerka musuq laga gaaray, boonaa $10 lagu qoraa, dowladdii lagu qoraa, haddana 100 ii sheeg 130 iyo wax lamida la qaada. Wax la yaab loo waa waxaas keeni karin. Marka haddii taasu cabashadaas taagan tahay, mas'uulintii dalkana u dhaartay dalka ay mas'uuliyad ka yihiin, hadde waxaan u maleynayaa markaas macnaheedu waxay tahay anay isbaaradu i taallaa, isbaaradu ruuxa u taallo waa asiga. Taasay noqonaysaa. Maxaa wacay? Waxaa waaye tan waa mid madaarka magaalada Muqdisho taalla, mid airboortka taalla, wax oo sahla maaha. Meelahaas isbaarada waxa dhigan kara waxay tahay xukuumadda waa. Marka dowladdii lafteeda kala socoto, isdhacayso, isqiyaameynaysa, maamulkii isqiyaameynayo, laba boonadii qayb lagu qoraa, ninka asaa keensaday lagama qaadi karo, wuxuu rabo samaysana. Boono falso maaragtay isha boonada dowladdana $10 lagu qoraa, 130 waa ka qaada, awooddaasuu leeyahay. Cid la hadli karta mala, cid u sheegi karta mala. Marka dowladdii waa lacag laba gacmood u kala xaday. Tanna iyada lafteeda 10-ka doolarna waa laga daba tegi doonaa, waa la xadi doonaa. Tanna asaa haro jeebka usii qaadana. Wixii o dhan wax wada bilaqaa, ninka loo geenayo waa asna waa sidiis usii bilaqaysana. Marka waxaa waaye meesha waxay noqotay, Muqdisho waxay noqotay meel dadka maaragtay xoolaha dadka Soomaalida u dhamo musuqmaasuq ka jira dekadda iyo madaarka iyo dekadda iyo madaarkan mid la soo koobi karo ama la xisaabi karo ma. Bal waxaan markaan siinaa dadka Soomaaliyeed bal inaan falaqeynta xaggooda ka siiyo oo aan jaaniska siino si ay qayb uga noqdaan barnaamijka, aragtidoodana uga dhiibtaan. Bal qof walba aragtidiisa ka dhiibto si aan u wada qaybsanno. Bal musuqa heerkaas gaarsiisan de waxaan aniga aan shaki ka qabinba oo hadda adigu diidi karin, adna adigu diidi karin, madaxweynaha musuq ku soo baxay, laaluush ku soo baxay. Dowladda dhan ayaa waxay tahay laaluusha, iyada dhan waa Jooyinka la haystaa laalus lagu wada yimid, lacag lagu wada yimid. Marka gacmo daahira meesha ma yaalaan, kulli waxaa waaye waa haddii kan kulligood waa wax isku wada mida. Marka waxaa waaye si maxaa laga samayn kara? Waxay tahay in mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka la xaaqo, mas-uuliyin cusub inta yimaadaan, hal kaloo imaan kara ma laha. Waxaan rajeynayaa inaan runtii bal aan markaan u gudubno shacabka Soomaaliyeed inaan balqad ka siino si ay qayb ugu noqdaan barnaamijka, annaguna aan maaragtay isha falanqeynta qaban. Marka halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, waa warbaahin xora isla markaas u adeegta bulshada Soomaaliyeed, waana warbaahinta keliya ee codka shacabka si toos usoo gudbisa. La qaybsa asxaabtaada iyo saaxiibada kuna xiran Soomaali Wadani goor kasta iyo xilli kasta. Waana warbaahinta keliya ee xorta afkaarta shacabka Soomaaliya si toos usoo gudbisa, waana warbaahinta keliya ee bulshada Soomaaliyeed si toos toosa ugu adeegta, iyadoonan mucaarad iyo maxaafid midna aanu eegin, ee dana gaarna aan eegin. Ka qayb qaado oo fikirkaada ka dhiibo, fikirkaada ka dhiibo barnaamijyada xorta ah ee ah wacyi falanqeynta siyaasadda dalka gudihiisa ah iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Labadaas mawduuc oo ah labada mawduuc oo bulshadeenu aan leenahay aan ka duulno oo siyaasaddeenu. Haddaba la qaybso oo asxaabtaada la wadaag. SWTV waana warbaahinta aad warbaahintaada. Haddaba bal markaan waxaan u gudbaynaa qaadkii si aan qayb uga noqono barnaamijka ee ka qaybgalayaasha aan ugu wareejino oo aan barnaamijkeena halkiisa nooga socdo si dadka Soomaaliyeed qayb uga noqon qof aragtiisa ay uga dhiibato. Muhiimaddeenu waxay tahay dal iyo dad caafimaad qaba inaan helno. Halow, salaamu calaykum.
Halo.
Halow, salaamu calaykum saaxib, magacaada halkaa joogto? Halow saaxib, ima maqashid miya? Maxaa dhacay? Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Waa ku maqlaa saaxib, mi maqashaa?
Halo.
Maxaa kaaga dhacay saaxib? Waa ku maqlaa, ima maqashid miya adiga? Waa ku maqlaa si wanaagsan, adiga ima maqashid miya? Haro soco marka, haro soco.
War waa ku salaamaya adiga iyo dadku daawanaya dhammaantiinba. Niyo horta magacayga Axmed baa la yidhahdaa, Ingiriiskaan deganahay. Waxa weeye waddanka wax ka dhacaya waynu aragnaa, musuq maasuq indhabeele waa mid indhabeelay. Warka in tooshka lagu ofiyo waa loo baahan yahay. Waxa ka dhacaya dalka waynu aragnaa, dhibaatooyin fara badan baa ka dhacaya, dhulboob baa jira. Ninkan Xasana horta anuu khalad ma saaraya, sababtana khalad ku saaran waxa ay tahay Soomaaliyada doortay iyadoo 4 sano isagoo ay yaqaaniin waxa uu yahay Xasan bay haddana dib u doorteen. Waxaad garatay maaha. Specially waxaad soo doortay nimankii anigu aan hadda niman aniga ila beeshada oo maaragtay Puntland iyo Jubbaland ka yimid. Labada nin ba horta khaladka ugu weyn aan saaraya, iyaga habaar Allaha saaray, iyaga horta masiibadan dadka dalka baad ku habsatay iyaga ka mas-uula. Waxaad garatay maaha. Halo.
Ha, waa ku maqlaa si wanaagsan.
Marka niyo horta Xasan ciidamadii wuu baabiyey, askari ma jiro, awood ciidan ma jiro, waxa uu baabiyey, cagtuu mariyey, musuq buu yiri baan ka hadlaya, inuu af kala qaado maba ahayn, yidhaa musuq baan ka sheekeynaya. Wuxuu og yahay isaga oo musuq maasuq ka samaysan, isagoo musuq ku bilowdaa, isagoo ku dhammaadaa. Ma xishoonayo. Qofku markuu xishoonayo oo damiir leeyahay oo dadnimo leeyahay buu waxa moogta wax ka yaxyaxaa oo wax iska daaya. Hadda waxay ahayd ceebteeda ku dhacday gabadhii meesha la geeyey orodada inuu iscasilo ahayd, inuu iscasilo haddii uu sharaf iyo karaamo leeyahay. Male ninkan waa indha bir wey, waa soo taagan yahay, wuxuu ka qatirayo iyo wuxuu diidayo iyo wuxuu ka xishoonayo midnaba ma jirto. Marka nin horta waa nasiib darro nagu dhacday. Waxaanan arkaynaa hadda mar hubkii berigi waa tuu yidhi Al-Shabaab baa la dagaalamaya, hubka dhan Al-Shabaab buu ku wareejiyey, intii soo hadheen wuxuu ku wareejiyey faamiligiisa. Hadda hubkan uu qaadayo gobollada dhex uu geenayo Maha Salaad baa wata hubka. Maha Salaadna Habargidir iyo Cayr buu ku hubeynaya iyo Saleebaan, iyaguna waxay la aadaya hadhow Majeerteen Maraxaan bay la aadayaan. Filinku waa garanaynaa waxa uu kaartuu dhigayo dhan waa ognahay. Al-Shabaab lala dagaalamayo ma jirto, isaga Al-Shabaaba, Maha Salaad ba Al-Shabaaba, wasiirka difaaca Al-Shabaab. Waa ay dadka Al-Shabaab loo sheegnay lala dagaalamaya xaggee joogaan? Dadku ma cawaanba? Dadku ma dad jaahile ah oo andhalaba? Marka niyo dhibaatooyinkaasaa iska jira, waana la ogyahay wuxuu yahay, waa la ogyahay Xasan Sheekh, waa la ogyahay Maha Salaad wuxuu yahay. Haddana dee cid ka hadlaysa male, dadku waa wada arkaan, qabiil iyo balaaya lagu gabanayaa. Haddeertana waxaan uu leeyahay waa dagaalamaya oo face second face baan aan ku qaadaya Al-Shabaab, wax ka jira male. Hubkuu rabaa inuu xaggaa u gudbiyo, hadhowtana Maraxaan iyo lagu weerariyo nimanka Jeerteen. Waa kaa intaas wey.
Marka waxaad leedahay hadda waxaan sugaynaa dagaal lagu qaado Majeerteen iyo dagaal lagu qaado Mariixaan iyo beelaha kaloo deriska la ah.
Ha, sidaas way hubku qaadaya kaarta awal Facekii koowaad hubka wuxuu siiyey Abgaal keliyuu siiyey hubkii dowladda, wixii Farmaajo dhaqaaleynayay, wixii dowladdii hore ay dhaqaaleynaysa oo dowladnimada askarta ciidanka xoogga la dhisay. Wuxuu haystay eeg 5,000 askari waa lagu wareejiyey, 5,000 baa lagu wareejiyey.
Hadda Abgaal hadda hadalkaada waxaa ku jira Abgaal isma dilaynin, hubka hadda lagu dhexdiis la geeyey oo ayaa la isku laynaya leeda.
Laba waka Waka hada hub meel hub uu galay xabad waa imaanaysaa. Hubka mashaakilka oo dhan waa hub, hubka oo dhan buu faraha u geliyey. Wixii hub waddanka yilay qaybna Shabaab baa qaadatay intii badneed. Bal eeg, maxaa tusay Shabaabka gaariga mataqaanaa oo ku xiran yahay mataqaanaa oo ku xiran yahay, waxaa la yidhaha isoo qaba ee lambarku ku xiran oo sheegaya meeshuu qofka joogo oo jiib ku xiran yahay. Waa gubayaan gaarigaas, ma qaadanayaan. Gaariga kalena waa kaxaysanayaan. Maxaa ayaa u sheegay? Way og yihiin ciidamada inta meel la geeyo oo hubka laga dhigo baa lagu soo hogaamiyaa, markaasay say rabaan bay ay yeelaan oo ka adeegtaan. In adeer meeshtan waa wax cad. Ninkani nin Al-Shabaab isaga ah, wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi waan dhaarto oo wasa qaba, Al-Shabaab isaga ah. Waxa uu yahay Mahad Salaad buu yahay. Maxay u kala duwan yihiin? Ii sheeg bal faraq u dhexeeya Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh. Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheeg. Shalay geel bay wada qalanayeen oo dad bay waa 5 sano waa laga sheegan kari waay. Okay, muxuu la soo ordayay? Ma yaqaano dowladnimo, sharci ma yaqaano.
Waayo hadda haddii taas jirto musuq intaas leeg suuragal ma tahay marka siyaasaddan musuqan kula dagaalameynaayo riwaayadan dadka loo dhigayo maxay tahay marka oo dadka loo maaweelada dadka loo maaweelinayo?
Ina adeer musuqa, laa ilaaha, ina adeer waa isaga oo Ilaah baan kugu dhaariyey laba jirka maanta musuqa la dagaalamayo waayo naagtiisii, naagihiisii, carruurtiisii, walaalihiis, ilma adeeradiis, ayeeyooyinkiis baa meesha yaacaya. Macooyinkood, macooyin baa la yidhahda baa meesha yaacaya dhul dadkii boobaya. Waa aragta hadda gabar shalay qaylinaysa oo lahayd berigii uu ahaa ciidanka maxaa la yidhaha Badbaado Qaran, ciidanka uu meesheeda wax ka siin jiray waa taageersanaa. Nin kalaa taageera yaqaana iyada horta loo ka nixi maayo, waayo shaydaan bay shalay taageeraysa oo qabiil bay ku raacday. Ha qabiilkeeda maanta abaalkeeda way heshay moog taaba ka nixi maayo. Laakiin dhibta meesha taalla waxay tahay ninkani hubka uu hadda gobollada dhexe la geenayo waxa weeye hub lagu weerarayo Mareexaan iyo Majeerteen. Wallaahi ilaa waan ogaan doontaa kelmadda iga qor. Ma aha hub Al-Shabaab lagula dagaalamaya. Al-Shabaab iyaga wasiirka difaaca ah warniyo miyaana laadahay wasiirka difaaca waa Al-Shabaab aslan. Ilaahay uu hayst, Ilaahay rasuulka Al-Shabaab oo waxa aan ninka la yidhahdo Mahad Salaad baa ah. Waa aragtay hodheeladii la qarxin jiray sida loo gelaya, hal nin Al-Shabaab ma la soo qabto. War dadka, war anigu dembi baaristaan ka shaqeeya, anigu waxaan aqaanaa inuu weydiiyo hal su'aal haddaan weydiiyo Xasan kama jawaabi karo. Wallaahi billahi anaan ka jawaabi karin. Waa anigaa dhaartay 100% waa ku dhaaranaya inuu Al-Shabaab iyo Xasan waa wasaqa, waa been sheegi maayo. Qofka waxa weye lama been lagama sheego.
Marka riwaayadan nolojiloo laleeyahay gacan baan kula dagaalaya, gacanna uu hoosta ku wataa, maxay keenaysaa marka?
Ficil uu ka sameeyo male. War waa been waxa soo rara.
Ya.
War eeg hadda afarta waxaa la dilay, 70 askari baa dhimatay oo inta loo yeeray la meeshimay. Miyuu ka hadlay madaxweynihii dalka? Way mas'uuliyad baa saaran. Ilaah baan kugu dhaariyay intuu meel soo istaaga kaad ma de eeg caalankii inuu dejiye ahayd.
Maya, kama hadlin, kama hadlin, umana tacsiyin, umana danqan weliba.
Waa ciidankii waxaa la gumaadaya waa moogtay. Eeg waddanka aan joogna haddii laba askari dhibaato la gaarsiiyo ama ay dhintaan caalankaa la dejiyaa.
Laakiin Ingiriiska iyo isku ma dhigi karno meeshaanu meel laleeyahay carruurteedan ka bilaaba, shaqaalaha dowladda ka bilaaba, 10 qofood ugu soo horeysaba reerkiiaan ka dhigay oo lala soo dhacad yahay oon lala xishoonayn.
Waddanka dhan waxa barordiiq baa ka dhaca.
Madaxweynihii kule qoyskaygu waxay weynayaan soomaalinimaday weynayaan.
Haddee
Waxa isku xiraa bal fiiri nationalitigii iyo soomaalinimadii weynayaan haddaan shaqo la siin. Ereygaas erey cajiiba ay tahay.
waxaan dee waa jaahilnimada, waa jaahilnimada, waa jaahilnimada.
Maxaa isku xiray shaqaweynta iyo qof?
Eeg, nasiib darrada, waa nasiib darrada ina haysata hadda rag waxaa jira ayaan
Marka consequenceha ay keeni karto iyo saameynta hadalkaasu keeni karo maxay kula muuqataa marka walaalow adoo fiirina ereygaas qof mas-uul inuu ku hadlo weliba madaxweynaha sow fadeexa adduunyada ceeb kuma ah.
ina adeer ina adeer hor in adeer qofku markuu ceebta uu yaqaano waxay tahay bay dhibtaa. Ninkan ceeb ma yaqaano, ninkan waa indha bir. Isagoo madaxweynaha buu halkaan qabiil ka sheekeynayay, Farxaanoo soo bax, Farxaanna isagaa dilay, hebelow soo bax, hebelow soo bax uu lahaa. Ceeb wallahi anu yar waxaan weydiiyey habar adigu heerka uu yahay oo xaafadeeda igu yimi oo aan asxaab ahayn oo halka ila deganaa oo.
Waa mahadsantahay, waqti fiican aan ku siiyey, aad iyo aad waa mahadsantahay. Waqtigaan nugu xumaaday, raallahu si aan ka qaybgalaasha kale aan jaanis siino. Raallahu. Halo, salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam saaxib, magacaada halkaa joogta adoo mahadsan.
Walaal, waa in la yidhaha Shariif oo joogo Nairobi.
Shari, barnaamij mala socotaa?
Waa la socdaa Axmedow, waan ku salaamay adag iyo TV-ga Soomaali Wadani TV dhammaan iyo howlwadanada waa idin salaamay. Barnaamijka waa la socdaa niyahow. Horta waxaa laga hadlayaa waa maasuq maasuq. Maasuq maasuqna dadku waxa waaye nimanka hadda meesha jooga ayagaa maasuq maasuq ku yimiday. Dowladdii iyadoo dowladda lagu wareejiyeyna hadda waxay maraysaa inay kambaniyaal noqoto.
Dad yaryar oo dhalinyaro ah oo maaragtahay 20 jir iyo 18 jirana maalin kasta maxkamadda lasoo taagaa, iyadoo laleeyahay hanti hantiya dhaceen laleeyahay. Raggii guryaha dhistay ama maaragtahay xeebahii gatayna ay joogaan hoteelada weli ay ku sheekaynaan oo cido ayna taa u socotaa taad ka jeedaa ayna dhihin oo la yaqaano. Kuwo yaryar oo aan caddayn loo hayna mar walba maxkamadda la keenaa. Kuwii caddaynta loo hayo oo ummadda Soomaaliyeed ay shaahid tahay, markhaati wada tahayne, wax maxkamad soo taagaa ma lahan. Hadda marka dowladda meesha ka jirtana waxaan dhihi lahaa aniga meel walba maasuqmaasuq uu ka galay, sida maxay ahaatay ciidamada wuu ka geliyey, maasuqmaasuqaa galay, xukuumadda maasuqmaasuqaa ka jira, maxay ahaatay baarlamaanka waa ka jiraya. Meel oo maasuqmaasuq ka maran yahay maba jirtaba, sababtoo ah
Waa garta. Okay, saan waxa uga qaban karaa xaalka marka saas duuya madax dowladdii dhameyd musuqmaasuq tahay, musuqmaasuq waa la dagaalan la leedahay, la ragaadiyey oo caawa haddii aad Nairobi aad degan tahay aad airport ka soo degto, airport kan bixi kartid ilaa aad lacag dhiibto oo shirkadaad lacag siiso, shirkadaas ku geynaysa lambar 4, qasab sandulley kugu tahay, shilin bayaa haysan haddaad rabto, qasab waxaa ah inaad lacagtaas bixiso. Marka xaalku hadduu saas yahay, maxaa la samayn karaa?
Wallaahi horta shacabku waxba ma samayn karaan. Waxay ku xiran tahay dhibaatadan dadkii keenay waa baarlamaanka 329 xildhibaan oo maaragtahay Soomaaliya ay dooratay ayaa dhibkan u keentay. Ayakaan aakhira lagula xisaabtamayaa dhibaatada ay Soomaaliya u keeneen iyo maaragtahay godkaani ku rideen. God hadda oo sahal looga soo baxa ma ahan. Waxaa jirta ciidamadii uu Farmaajo tababaray, ninkaas uu tababaray oo maaragtahay ciidamo dowladeed u ekaay. Hadda waxaa cad in maaragtahay in la dabar goynayo oo maaragtahay taliyaashii laga dilay. Ilaah baan kugu dhaariya, waxaad og tahay Farxaan Qaroolaa laga bilaabay, waa la dilay. Nin dhalinyaro ka firfircoona ma jirin. Xasan Tuuraa ku xigay.
Maanta u dambeyso Waa la dilay maanta u dambeyso, waa la dilay saraakiil la dilay maanta u dambeyso. Ka soco, wax la iska cad waaye. Laynta iyo xasuuqa saraakiisha waa garanay iyo askarta hoose lafteedu. Waxaan arkeyna kuliyadda ciidamada jaalisiyaad, waxaan arkeyna maaragtay maxaan ku ihahdaa wasaaradda gaashaandhigga. Waxaan dhici jirin waa ciidamadii la bartilmaameed laga dhigtaba.
Ciidamada bartilmaameed laga dhigtaba, kuwo meel ka mid la aqoonin, meel maaragtay ciidamada ay kasoo galeen ayna jirin, hadda Soomaali taqaana ayna jirin, saraakiilaa laga dhigo, waa ciidamada loo dhiibi hayaa meel lagu soo tababaray iyo meel hadda iyo saraakiil nin oo maaragtahay waxaa la yaqaanaa ninka dablaha oo askariga oo askari kasoo bilaabo uu dablo noqdo oo xidigle laga sii dhigo meesha laga sii wado. Laakiin nin hal sano gudaheed maaragtahay inta lasoo tababaray laleeyahay sargaal waayo oo ciidan loo dhiiba meel ciidu ka tirsan yahay.
Marka waxaad Leedahay marka taas dhaqankii dowladnimo oo hanaankii ciidanka la baabi'inayaa leedahay.
Waa la baaba'shay, saaida loo baabi'iyey, saaida loo baabi'iyey. Ciidamada hadda tirada badanna lasoo tababarana waa ciidamo calooshood u shaqaystayaal oo Imaaraadka ku keena. Waxaasuna ma noqon doonaan wax hadda Soomaaliya anfaca, wax Soomaaliya dhibay ku noqon doonaan. Ayakaas naftirkooda ah Xasanka naftirkiisa dhihi doono soo ma degi kartid mana duuli kartid, ayakaa dhihi doono marka dambe.
Waa imaanay ileen meel kale laga xukumaya.
Meel kale laga xukumaa way imaanaysaa asugu. Marka waxa waaye meesha maasuqmaasuqu uu gaaray heer waxaa la marayaa aniga waxaana waardiyey ciidamo ajnabihana waardiye oo maaragtay wadamo kale ka socda, ciidamadaasna waardiye. Marka waxaa dhacday in uu kuwiina loo tababarina waa la shirqoolo, waa la laayna mar walba oo waxa artaa ku socda ninka. Marka ciidamo ajnabiga waardiyeynaan, ciidamadii loo tababarayna maaragtay shirqoolaha dhamayna, mana dowladnimo u socdaa ninkaas? Lama dhihi karo waa wax dowladnimo u socda.
Waa ciidamada dib lala dagaalama, waxaa arkaysaa in baabiin ciidanka waa dagaal ciidanka lagula jiro.
Waa baabi'in dowladnimo, waa baabi'in bulsho iyo waa baabi'in nabadgelyo, waa intaba waa tahayba marka.
Waa kaaga mahadcelina guulayso brother.
Anagu waxaan dhihi karnaa Meeshaas.
Aad iyo aadaan kaaga mahadcelina saaxiib, sida waqtigaada qaaliga nala qaatay. Allah ku dhowro. Waxaan rajaynaynaa bal insha Allah bal markaana waxaan ku naqanaynaa aabbahan 90 jirka ah, bal waxa uu cabashada isu cabiro.
Waa qabasho, labaduba waxay ka jiraan dekeda iyo aeroboorka. Maxaa loo qaadi laaya? Isbaaraa labadaba taalla, shacabkana ka taalla, shaksiyaadna u taalla. Maxay ku dhacdoon cadaalad darriyo musuq maasuq ahayn? Anigayga kan 90 jir baana Cabdullaahi Cali Faarax cunahaya. Dalka ninkii wax ka xoreeyey baan ka mid ahaa. 19 sano ayaan xornimada u dagaalamayay intaanaan qaadan. Dekadii aan ku dhaawacmay 55-tii ee mujaahid la iigu bixiyey ayaanay idhidda ka geli karin oo baabuurkaygii loo diiday. Maxay ku dhacdoon cadaalad darriyo musuq maasuq ahay?
Bal aan gudubno ka qaybgalaha kale. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku maqlayaa.
Magacaada iyo halkaa joogto adigoo maasan, horuna u gal barnaamijka adigoo maasan.
Walaale, waad mahadsanta, waa ku salaamahaya. Halgamaa halgamaa, Ilaahay ha ku xafido. In badanoo adiga kula midana Allaha noo soo badiyo.
Aamiin.
Inta gabanaysana hawdka ka soo baxaan leeyahay. Magacaygu waxa weeye Saxnuuni Cali oo Maraykanka joogta. Waxaan salaamahayaa intii damiir lahoo Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii marka anigu meel kaleba aadi mahaye, wiilka ugu horreeyood soo qabatay yaa wax iga raacee. Waxaa iga raacay ciidanka la tababarhaya waxaa loo socdaabiye Gaalkacyo iyo Caabudwaaq. Waa runtii. Shala ma ahee doraad inay shalay inay ahayd baan jeclahaa. Shalay ayaa baabuur nooha ay u yaqaanaan baabuurtan faananka wuxuu ka soo baxay Caabudwaaq. Gaalkacyo iyo Caabudwaaq dhexdooda markuu marhayo yaa reerkii Sacad ahaa, Fiqi Kadabshiir reerkoodii, carruur iyo naagaana saaraa, gabar umulahaa saarado, ilmo dhowr bilood jira haysatay. Adiguma waxaad aragtay baabuur carruur iyo naaga saaran yihiin oo faana oo qori sabana lala dhacayo, basuuka lala dhacayo? Weligaa ma arag?
Ma.
Shalay dhacda.
Waa gar, xaggee ka dhacday meesha?
Dadkiina waxa weeye afarna dhulka naf lama dhicin, labana iyagoo googaan baya, lix qof baaba saarayd gaariga, dee faan buu ahaa.
Dhacdadaas xaggee ka dhacda marka, dadka la qaybsa bal.
Caabud Waaq iyo Gaalkacyo dhexdooday ka dhacda, baabuurkuna Caabud Waaq buu ka baxa.
Waa garta, yaa geysana marka? Maleeshiyaad geysana hayb ahaan iyo koobi?
Baabuurku markuu Waxaa geysanaya Fiqi baa geysanaya. Fiqi waxa weeye waa kansarka Soomaaliya ku jira. Fiqi ilma adeeradiisaa geystay, because Fiqi wuxuu ugu sheekeeyaa iska celiya, 91kii baa loo noqonayaa dadkiina.
Waa yahay, haddii hubkii magaalada hadda lagu soo Mudug lagu soo shubaayo, dhibaato saameyn intee leeg ay ku reebi doontaa? Annagoo og hadda hubkii la geeyey, maxaa ku yidhaha, Jubbada Shabeellada Dhexe, in beesha uu ka dhashay Xasan Sheekh laftiisa ay isku laayanayaan oo la kala leceeyo, meydadku maraayaan kontomeeyo, boqoleeyo maraayaan. Marka hadda adiguna ma imaanayso soo wiilkaanu sheegayo oo kale in dagaaladii dib u soo cusboonaadaan, colaaddii dib u bilaabato, Gaalkacyo lafteedu ay dhexdeeda ka bilaabato, Gaalkacyo koonfur waqooyi xilligii ay ahayd oo la kala qaybiyo, dhibaatadaasuna ay ahayd Xasan Sheekh xilliguu yimi magaaladaas Gaalkacyo ee dagaal uu dhexdeedu ka abuuray. Arrintaas soo mid imaanaysa maaha, suuragalsa maaha?
Walaala macaana, way bilaabatay, waa bilaabanaysaa ma aha, way bilaabatay. Gaday ka bilaabatay oo Xasan Sheikh yidhi Farmaajo waa Mareexaan. Markuu soo istaagayna wuxuu yidhi Mareexaan in la dabargooyo weeyo, Axmed Madoobe oo xukunkii ka dhammaaday dusha uu ka saaro qawsaarkaas Kenya u kiraysan. Waad arkaysaa Xasan Sheikh wax raxmada Soomaaliya inuusan u hayn. Haddana maaweeluu ku hayaa. Gaday ka socotaa, Caawadaaq shalay ka bilaabatay. Dadka dadkoodii la xasuuqayna meel cidlaa ma fadhiisanayaan. Waadna waraysan kartaa carradii Gaalkacyaad waraysan kartaa, Dhuusamareeb baad waraysan kartaa, wareeba dadka joogoo damiirka leh, ama Hawiyahaadeen ama Daarood ha sheegteene, dadku isku damiir ma aha. Weydii baabuurkii dhammaa wuu shiilma sidii xayrtii buu shiilma.
Marka Baabuurkaasi meeqaa ku dhimataa tiri? Dadka reer Caabudo waxaan rajeynaya inay si toos hadda noo maqli doonaan, nala soo xiriiri doonaan, xogtana ay nala qaybsan doonaan. Bal marka waxba ma qarsano, maanta hal tuulaan wada degannahayo, adduunyada hal tuulaan wada degan oo dhacdada kasta waa laga warhaya. Marka waxaan rabaa bal inta dhimatay iyo inta dhaawac iyo xilligoo saacadday dhacday dhacdadaas iyo siday u dhacday, mar labaad ma nagu celi.
Waa shalay waxay dhacday. Shalay anigu aan helay, hameen hore markaan hurudnay bay dhacdo, iyaga maalin oo ahay. Marka inagu haddaan anigu qurbaha joogo, shalay baan hela warka oo aan la leeyahay shalay bay dhacda, laakiin waa hameen hore markaan hurudnay aniga adiguba.